Xildhibaan Cali Cismaan Ibraahim Cali Ciiley oo ka mid ah mudanayaasha baarlamaanka dowlad goboleedka Hirshabelle ayaa baaq nabadeed u diray beelaha walaalaha ee ku dagaalamay deegaano hoostaga degmada Wanlaweyn ee gobolka Shabeellaha Hoose, halkaasi oo ay ka dhaceen falal ka baxsan bani'aadanimada. Maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya ayuuna ka codsaday inuu wax ka qabto dagaal beeleedyadaasi.
Bismi illah, alxamdulilah. Awalan waxaan rabaa inaan mahad celiyo Goobjoog TV oo mar walba isku hawshay in ay bulshada Soomaaliyeed ee geersiisa dhagahooda hadba waxay soo kordho. Intaa kadib waxaan rabaa inaan wax ka idhaahdo dhibaatooyinkii kala duwnaayay ee ka dhacay Koonfur Galbeed, Shabeellada Hoose, gaar ahaan degmada Wanlaweyn, kuwaasoo muxuu ahaayey ku bilowday dagaal beeleed, dhibaatooyin fara badan geystay, barakac geystay, dhimasho fara badan geystay. Waxaan rabaa marka si lamid ah inaan idhaahdo dowladda Koonfur Galbeed ee madaxweyne Lafta Gareen oo ay maaragtay shacabkaasu si toosi u hoos tagaan, dhibaatooyinkaasu faraha badan ay ku dhaceen, barakaca uu ku dhacay, mas-uuliyaddeedana haddii ay leedahay muxuu ahaayey dad aan isleenahay waa danaystayaal, dad diidan diris wanaagga, dad diidan nabadda, dad ku doonayo dhiigga shacabkaasu inay masab ku raadiyaan, muxuu ahaayey labadooda dhanba. Marka cidda la rabay marka mas-uuliyaddaas inay qaadato, ka hor tagto waa cadaalad fasho bulshadaasu ku nool degmada weyn Wallaweyn, gaar ahaan muxuu ahaayey Shabeellada Hoose, gaar ahaan degmada Wanlaweyn la rabay waxa waaye dowladda Koonfur Galbeed oo madaxweynaha ka yahay muxuu ahaayey Lafta Gareen. Walaalayaalow, dadkaas waa dadkiinni, waa dadkii aad mas-uuliyadda u qaadeen, waa dadkii aad matasheen. Sidaas darteed ma qabato in muxuu ahaayey dhibaatooyin loo geysto kala duwan.
Sidoo kale Xildhibaan Cali Cismaan Ibraahim Cali Ciiley ayaa dowladda federaalk Soomaaliya waxa uu ku eedeeyey inay iska indhatirayso xaaladda amni xumida ee ka jirta deegaanada Hirshabelle. Dagaalamayaasha Al-Shabaab ayaa ku sugan deegaano ka tirsan maamulka Hirshabelle, halkaasi oo iyaga maamulaan.
Waxaad moodaa marka hadda inay taladii baahday. Muxuu ahaayey markaasu annaga waxaan isugu tashanaynay, saraakiishana aan ku wada shaqaynaynin gobol. Maantana waxaanu nahay dowlad goboleed la yidhahda Hirshabelle. Dadaal uma yara, laakiin haddana waxaad dareemaysiin haddii shaqada ay kugu bata daal baa jiraayo. Waxaa laga yaabaa meelo kala duwan oo kale inay si un wax ka yihiin, laakiin in badan oo ka mid ah ani waxaan isleeyahay cunugu markuu dhasho horay kama tabargalee. Waxaan maaragtay dhaliisha aan usoo jeedinayaa dowladda dhexe oo aan isleeyahay sida ay meelaha qaar hadda Shabeellada Hoose oo kale culayska ay u saartay iigado si lamid ah amniga iyo la dagaalanka kooxaha kasoo horjeeda dowladda iyo muxuu ahaaye horumarinta Hirshabeellaba inay ka gaabiyeen, Hirshabeellena aysan awood buuxda u laheen inay kaalimahaas oo dhan buuxiso.
Inta badan deegaanada Hirshabelle ayaa ah kuwo ku jira go'doon. Dowladda federaalk ayuuna ku eedeeyey inay ka gaabisay wax ka qabashada xaaladaha amni ee ka jira deegaanada Hirshabelle. Mahad Axmed Cali Sow, Goobjoog TV, Jowhar.